Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaas ka codsadeen in ay xuquuqdooda matalaada ay meel ku sheegaan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beeshaasi ayaa waxa ay kulanka ka sheegeen in xuquuqda beeshaas ay ku maqan tahay dowlad goboleedyadaas, islamarkaasina loo baahan yahay in dowladdu iyo dowlad goboleedyadaas ay meel ku sheegto xuquuqdooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka kulanka ka hadlay.
Afar xildhibaan oo golaha shacbiga ah, labada sanad anaka iskale. Madaxweynow Farmaajo, guddoomiye Mursalow, guddoomiye Xaashiyow, guddoomiye maxkamadda saro, halahaan waa idin sheegnay. Halahaan haddii fidhiyayna imaadasi wixii yimaad mas'uuliyadeeda oo bimaal afaafka yimaad idinka qaadaysin.
Maanta horta maalin oo khayr qabta Ilaahay allaa noogu dhig. Maanta xaquuqdaan Ilaahan ka rabnaa, cid kale ka rabna ma jire. Xaquuqdaan Ilaahay maanta banaanka allaa soo dhig. Afaaf haddaan nahay, xaquuqdaan waa lagu tuntay.
Dhulka ugu nafciga badan Soomaaliya, macdan, bad, beerasho, xoolo, waa gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Sidee ay ku dhici kartaa in maanta dadkiisa ay soo qaxaan oo bannaanka ay yimaadaan?
Dhowyaa laga helaa isku yaala dadkan oo maanta meesha ka hadlaayo waa reerkee, waa asayle. Musuq maasuq weli ma dhammaanan. Madaxweyne Farmaajona waa aragnay la kulankiisa, waqtigayna u qaadatay. Maanta waxaa naga fiican oo maanta oo aad iyo aad macnaha maanta raja u leh dadka 4.5 jariirta oo 4.5 ka la dhihi waayo toddoba xibnood ay ku leeyihiin aqalka hoose, aqalka sarena wax un waa ku leeyihiin. Annaga laakiin waxaan le 4.5 ma tihiinoo beesha Direed ayaad wax ku leedihiin.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.